Waraa Febro, maxaa isku dhawalisiinaysaa?
Maxarta?
Kaale, maxaa ismoodtay? Shalay maxaa iga tagtay?
Manaa kaa tegey?
Haa, waa iga tagtay.
Qaladkaa shala gashay maarata in iswalwal ku xilis.
Qaladkee?
Qaladkee?
Anna waan ku jeclahay sida kaale ikaale macaani dhaqaale haddan kaa tago abay.
Febro wax walba ayuu u sameeyay sidii uu u heli lahaa gabadha lagu magacaabo Najmita, balse jacaylkooda weli ma soo shaac bixin. 3 xalqo oo kaliya ayaa ka harsan gabagabada musalkan. Lamaanahan oo jacaylkooda bannaanka keeni doona iyo xilliga rasmiga ay soo bandhiganayaan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalku waa mid jacayla, waxaan kaa codsanayaa in like aad saarto, subscribe-na aad inoo dhahdo. Taxanaha xiisaha badan ee Arday waxa uu noqday mid saameyn weyn yeeshay dhinac walba marka loo eego jiliinka iyo qisada taxanahan uu ku saabsan yahay, balse soo jiidasho weyn waxaa yeelatay qaybta jacaylka ee lamaanaha Najmita iyo Febro. Marka hore aan kuu soo gudbiyo qisada lamaanahan oo ah mid dhab ah. Najmita iyo Febro ma ahan dad isku bartay jilitaanka taxanahan ee waxaa jirta qiso dhab ah oo ka dambeysa jacaylkooda. Horay ayay isku garanayeen oo waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn, kaasi oo ah mid jacayl. Markii hore waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo isku dhowaa, balse hadda waxa ay noqdeen kuwa si weyn uga soo dhex muuqanaya taxanahan, jacaylkooduna uuba ku aadan yahay inuu yahay mid dhab ah. Inkastoo jilitaan oo kaliya ay tahay, haddana ma ahan mid qalbigooda kaliya ka timid ee sidoo kale waa mid oo jiliinka qayb weyn ka. Waxaase la isweydiinayaa xilliga rasmiga ay jacaylka isku soo bandhigan doonaan, maadaama taxanaha qaybihii ugu badnaaba lasoo daawaday. 10 xalqo uu ka kooban yahay ayaa 7 ka mid a la daawaday, waxaana ka harsan oo kaliya marka loo eego 3 xalqo. Waxaana muuqataba in bishan uu soo gabagaboobayo taxanahani aadka u xiisaha badan, walow uu jiro mid kale oo kasii xiiso badan oo ay sameynayaan isla shabakadan Bila Media, directorna uu ka mid yahay ama uu ka yahayba Axmed Faarax. Lamaanahan ayaa la filayaa in jacaylkooda uu noqdo mid guuleysta, maadaama gabadhan ay doonayaan Caydaruus iyo Febro ayna isku haystaan, balse ayadu kaliya ay raadsanayso wiilka ay jeceshahay, kaasi oo ah Febro. Caydaruus uu yahay wiil qoyskiisu ay maalqaben yihiin, wax walbana samayn kara sidii uu heli lahaa gabadhan lagu magacaabo Najmita.